War degdega saaxiibayaal, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saakay oo sabti ah. Weliba dagaalkan jilbaha ayaa looga murxay, waxaana la sheegayaa in la isku adeegsanayo hub culus iyo sidoo kale rasaas la isla dhacayo meelaha qaar. Weliba way isku muuqdaan ciidamada oo iyadoo la isku jeedo ayaa la isdilayaa, weliba la iskuma turayo. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaalka saakay magaalada Baydhabana waa sidan, oo ciidankii Lafta Garan iyo kuwii dowladda ayaa isku bira tumanaya oo weliba si toosa midida markaasi dhuunta ama luqunta iska saaray. Daawo muuqaalkan. Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku gadaaman ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena Lafta Garan uu bilaabay dhaqdhaqaaq culus iyo sidoo kale abaabul. Weliba waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaasina waxa uu kula kulmay wasiiradiisii xilligii uu shaqaynayay, waxa uuna amar ku siiyey inay lacaga bixiyaan oo ay jeebabkooda ka soo saaraan dhaqaale xoogan si loogu taakuleeyo oo loogu tabaruco ciidanka jooga duleedka magaalada Baydhabo ee xaqudirirka ah ee u diriraya halgankan ugu jira sidii isaga ay dib ugu celin lahaayeen magaalada Baydhabo. Waan idinla wadaagaynaa, waana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, wararkaas ayaa isdulgeenaynaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaal ayaa lasoo warinayaa in uu ka soconayo saakay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa si gaara waxaa loo sheegayaa inuu ka soconayo halka loo yaqaano xerada Barwaaqo oo ay saakay weerareen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan garabka Lafta Garan. Waa ciidanka taabacsan daacadan oo ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, laakiin weli isaga aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas. Xogta aanu helayno waxa ay tilmaamaysaa in dagaalkan ciidamada Laftagareen ay dhowr jiho ku qaadeen ama dhowr jiho ay ka galeen xeradan oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena dhufaysyo ama aagag uu kaga qodan yahay. Waxaana la sheegayaa hadda dagaalka inuu karaar qaatay oo uu bilowday saakadii hore, weliba salaadii subax kadib. Ciidanka Laftagareen duleedka Baydhabo ayay joogeen, halkaasi ayay kasoo dhaqaaqeen, xeradan waa ay kusoo dhawaadeen. Kadibna waxaa la sheegay ujeedadoodu inay ahayd inay Baydhabo gudaheeda ay galaan oo ay u dhaadhacaan halkaa oo ay la dagaalamaan ciidamada jooga magaalada ubucdeeda ama caloosheeda. Laakiin kuwan oo joogay magaalada dhinaceeda dambe ayaa waa ciidanka ku xareysan Barwaaqe xeradan ayaa iska caabin sameeyey, sidoo kalena ka hortegay ciidankan Laftagareen oo ujeedadooda ugu weyn ay ahayd magaalada Baydhabo in ay si markaasi sahlan ay ku galaan oo aada u fudud. Warar hoose oo aanu helayno waxa ay hadda tibaaxayaan in dagaalka soconayo, islamarkaasina rasaas la isla dhacayo meelaha qaar, oo weliba dagaalkan xooggiisa uu soconayo oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyaasha. Dhawaaqa ayaa laga maqlayaa daryankooda magaalada Baydhabo, oo dadkii deegaanka ayaa saakay waxay ku soo saladeen oo hurdadii ay kaga soo tooseen dhawaaqa madaafiicdan culus oo dhinacyadu ay ku dirirayaan, sidoo kalena ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan waxa uu dhaliyey sida inagu maqaalada ah khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo annagu aanan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, laakiin dagaalkan weli waxaa la sheegi karaa inuu soconayo islamarkaasina oo aan laisku aabayeeleynin. Geesta kale haddii aan eegno, soo laba kacleyn ayuu sameynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama isaga weli uu aaminsan yahay inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkaas. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo ilo siyaasadeed ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ka waday kulamo siyaasadeed oo uu la yeeshay qaar ka mid a wasiiradiisii hore, sida wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka ee markaasi weli xilka sii haya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa diradda lagu saaray qorshe siyaasadeed iyo sidoo kale abaabul la xiriira sidii Laftagareen mar kale saameyn ugu yeelan lahaa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in Laftagareen uu wasiiradii hore ku amray in ay qayb ka noqdaan dhaqaalaha lagu taageerayo ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu qorsheynayo isaga.
Arrintaasi awgeedna waxaa la sheegay in amar lagu bixiyey dib ula wareegidda canshuuraha gobolka Shabeellada Hoose oo la rumaysan yahay in uu ahaa isha ugu weyn ee dhaqaale ee uu horey uga heli jiray taageerada maaliyadeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu yidhi jeebkiina marka hore waa inaa u furtaan ciidanka halganka ku jira ee Baydhabo duleedkeeda jooga. Sidoo kalena waxa uu yidhi waa in ciidankaas la taakuleeya, anigana qorshayaashiida dhaqaale aan ku fuliyo waa ina ay siisaan. Sidoo kalena waxa uu amar ku bixiyey in lala wareego gobolka Shabeellada Hoose, halkaas canshuurta goobta lagu qaado oo markii horeba il dhaqaale oo cajiib leh u ahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidee ayaa u aragtaa marka aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah daawada inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno warar soo baxaya, waxay sheegayaan in markaasi magaalada Galmudug, waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, weli xiisadeeda ay qasan tahay, xaalad colaadeedna ay foolanayso, isla markaasina weli laisku haya halkaasi oo laisku mari laayahay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waxaa la leeyahay arrintan si toosa ugama aysan heshiinin, laakiin ciidamadii muddooyinkii lasoo dhaafay lagu soo daabulayay magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo yareeyey. Kuwo xitaa Qoorqoor uu ka soo saaray Cadaado dib ayuu ugu celiyey oo xalay ayay ka baxeen magaalada Gudin Laba la yidhaahdo, halkaasi ayayna ka baxeen oo dhinacaasi ayay aadeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan weyne bisha Carafo beesha Mataan Cabdulle ku dhigato halka loo yaqaano Kurshaale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, ayaa waxa uu ka yidhi erayo siyaasadeed oo mucaaradka uu ku darayo, sidoo kalena uu ugu hanjabayo. Ninkan ciidankii Badbaado Qaran saraakiishii hogaaminaysa ayuu qayb ka ahaa xilligii Farmaajo, laakiin hadda aad waxa uu u taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa. Isku soo wada duub, Xaadowle waxa uu tilmaamay in 15-kii May la dhaafay, mucaaradkiina ay tallaab qaadi la'yihiin. Dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay mucaaradka in gacan bira lagu qabto, dastuurkana uu yahay midkii iyagu ay ansixiyeen, maadaama xildhibaanada uu ka mid yahay. Waxa uuna yidhi dastuurkaas ayaa dastuur inoo ah, Xasanna 5 sano buu joogayaa, oo waxa uu yidhi halkan sano ee uu ku darsaday waa sharci, cid ka hadli kartana ma jirto. Ila daawo muuqaalkiisa Xildhibaan Xaadoole.
Ninkaas wuxuu leeyahay waktigan waa dhammaaday, 15-ka Mayna waa dhowday, teeramka waa dhammaaday, inta waa lasoo dhaafay, inta waa lasoo waxay, inta waa la waxay. Aniga soo idinka ima diranin oo aniga xildhibaankiinimi war sharcigan baasgariyaa shaqayhaya hadda oo dastuur oo dalka laga tixgeliya anaa ka shaqeeya aniga ama raalli ka tigin ya haddaa raalli ka indhaxa ay dirteen holka howsha hormkaan ku jiro ma haddaa yidhi Xaadoole xekun ma waa run ma jecli daan hele waa qaadhaa manaa waayana waraaba kabalaan meel u seexmaanay jiro la dhihi jiray Faroole oo soo suubiyey ee 800 arday ay loogu taagay gacanta saldhigga inta la geeyey tiyaatarka tarabuunkana meesha ceed isbartiibo na wuxuu ku leeyahay dastuur waaye kii intayna xildhibaanada aan ku noognay nafta nooga dhacday. Ninka madaxda ku hogaamiya maahan inuu meesha kaga kaa fadhiye, waa inaa fiiriso wuxuu muxuu qabtay ninkan shalana say u tegi. Waxaan soo marnay dowladdan dowladda ka horreysay, dadaa la dilaa, qaraxa magaalada ka dhacaya, dadaa dhammaahayo. Bistooladda waxaad u qabtaa in subax kasto nin shiiqa iyo nin wax bartay iyo nin wax og, dadka wax fahmayo dhan halalaya in la yidhahd moodaa. Waxaa kaloo haddana timid yaan hal xaba laga tegin oo gabdhihii shidaalka gadahaya iyo ganacsata ku ganacsanaya laamiga goonkiisa iyo wixii oo dhan qaraxa la keena waa la dilaa. Madaxda qaranka oo la rabay inay amar ka bixiyaan arrintaas. Aniga sargaalaan soo ahaa jiray, nimankaan hadda waxa xukumo dhan waa saraakiil amba waa madax. Nin kastoo hogaamiya oo meel xukumana asay dadku fiirinaya, ummadda adiga ku fiirinaya ee adiga dadka adiga macnaha marka wax dhacaan hadda inta day wax ka dhacaan dadka wax laga warka laga sugaya annaga waay, waa inaan dhahno waxaa saasaa la yiri. Madaxda meeshay soo istaagi jirta waxay dhihi jirta waa cambaareheynaa, waa ka xunna, raalli ha laga ahaado, ha la joogo. Waa haddana lasii wadaa dhag sidii haddana leeyahay waa soo rogtaa weli waxa tashiix maaye, waa iska soo socdaa subax daa'im. Wuxuu leeyahay waa cambaarahayna, waa dhihi maayo yaa meeshaas ka shaqeeyhay, sargaal hebel oo aaggaas qaabilshanay ayaa maxkamad loo saaray, hebelaa loo xiray, dadka hebelaa dilay, maxkamadaa la soo taagay, waa la soo qabtay, dadkii wax dilay waa la dilay. Madaxdu ma dhahayaan, dadka waxay dhahayaan waa cambaarahaynaa, ma arag ma helo. Waxaa moodaa marka dalka Soomaaliya hadda inuu maraayo Ma ogtahay cillad hadday qof qabsato bani aadamka iyo baabuurta iyo shay kastoo bani aadam sameeyey amba bani aadamka Ilahay abuuro naftigooda, dhakhtar nin haddii loo qof haddii loo geeyo inta la qabato, waxaa la yidhaha dhakhtarkooda meeshaan lagama helayo, waddan hebel ha loo qaado. Waa la qaadaa dadka dhakhaatiir kale oo ka casrisan kuwii oo macnaha shalay loo geeyaa. Waxaa la yidhaha hebel cilladiisu waa la helo, waa la daaweeyey, daawadiisuna waa la helay, Ilaahayna waa u kaalmeeyey. Sidaas darteedna dhakhtar hebel nin la yidhaaho ayaa loo geeyaa la yidhaha. Marka waddanka waxaa moodaa cilladii na haysan jirtay 35 sano, 40 sano la soo dhaafay in la hela hadda. Ilaahay yaa ugu waa la helanaa idin sheegay. Meeshii laga haysan jiray waddanka waa la helay, waana la taabtay. Wax badan hadda maqay dhihi maayaan mucaarad hadda aniga mucaarad hadda oo maxay dadka Soomaaliya inta soo hor istaago dhahi kara dowladda hadda jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay, ciladaasay keentay in ciladaasay keentay in ciladaasay keentay, anukaana ka wax fiicano haddaan wax berri haddaan wax aniga haddaan qaba lahay saasaan suuba lahay, saasaan dalku fiican, nin dhihi kara ma jiro. Ninkaas wuxuu leeyahay waktigana waa dhammaaday, 15-ka Mayna waa dhowda, teeramka waa dhammaaday, inta waa lasoo dhaafa, inta waa lasoo waxay, inta waa la waxay. Aniga soo idinka ima diranin oo aniga xildhibaankiinimi war sharcigan baasgariyaa shaqayhaya hadda oo dastuur oo dalka laga tixgeliya anaa ka shaqeeya aniga ama raalli ka tihin ya haddaa raalli ka indhaxa ay dirteen holka hoo joogni markaan ku jiro kuwa kaloo sidaa hoo aniga lamid ahoo 275 meel iskula jirnaa iyo 54 senatar. Ilaahay yaa ogow markii hadda ugu dambayso oon baasgarahin laba senatar oo Galmudug laga soo wado aan wax sugayn 2 saacdood, 2 sano koonankay ka dhinayn mana la baasgaray karin. Maya, maya, waxa waaye nimanaa lagu buuxshay, waa been. Dadkay dadka wakiishan oo Soomaaliyadaa baxshay kii ma taqaanaa Garowe 1, Garowe 2 ahay oo nin iska lahay waa la dhihi jiray. Ninka sheeg magaciisa, ninka sheeg la taqaan saa cajiro magaciisa la dhihi. War ninkii la dhihi jiro, la dhihi jiray Faroole, Faroole oo soo suubiyey ee 800 arday ay loogu taagay gacanta saldhigga inta la geeyey tiyaatarka tarabuunkana meesha ceed isbartiibo na wuxuu ku leeyahay dastuur waaye. Kii intayna xildhibaanada aan ku noognay nafta nooga dhacday, madaxweynahan uu nagala shaqeeyey in la baaskareeyo, ilaa madaxweyne kasta wuxuu dhahay cid kala tashamaayo, dastuurkana waa dhamaystira u dhahay. Dhihi mayn xildhibaana xataa dhihi mayn, fiiri, waa dhegeysan kartiin warkoodi, wax dhihi mayn. Anigu dalka haddaan ku guulaysno baarlamaanka iyo sheegan xataa hadduu diido, ma u diido, waa iska dhaafa, xataa dhihi mayn. Wuxuu dhahay waa dardarsiya. Xasanna sidii uu suubiyey waa nagala shaqeeyay bahal dastuurka la dhamaystiro, dastuurka la dhamaystiro. Marka waddanka xaalad ayuu ku gudbayaa dowlad la'aana, dowlad ayuun u gudbayaa. Guriga aas-aaskiisa marka la dhigaayo wuxuu rabaa, waxay la yidhahdeen injineeradu, meeqa biyaana la saaraya dadka oo guryaha loo dhiso ama dadka guryaha dhisa waa yaqaan meeqa biyaana la saara. Marka saddex biyaan aan la dhaafin guriga qaabaa loo dhigaa. Marka oo maxay shan biyaana la geeyahay qaabaa loo dhigaa. Marka 20 biyaan la saarayana qaabaa loo dhigaa. Isku xoog maaha. Dalka hadda aasaaska ugu xooga badnaa la dhigaa. Xasan Sheekh cumrigiisa kabacdiyaa lagu nacfi doonaa. Anaa hadda idiin sheegayo, Xasan Sheekh oon hal xaba qabayn oon xabad gelin oo amba duqoob amba dhintay ayay shaqayn doontaa arrintaanu. Horta waa in dadka Soomaaliya ogaadaan arrintaas. Waxaan rabaa marka waddanka qofkii codka guddoomiye Jookaay oo hadda sheegayo waa runtiis, waa dadku dadka idinka inaad la dooratiin waxayna waana dhiirigelinaysaa. Nin kastoo Soomaaliya dadkiisa markay doortaan geesiyuu naqaha, xaquuqdooda u doodi karaa. Ayagana isaguna wuxuu ogaa dadkiisa inay ku kalsoon yihiin. Hadday ku kalsoonaa waayaan ee walaalkaa reedaada hadda waxaa la yidhi Xaadoole intaa loo soo dhigo sanduuqo hala doorto, hal kale hadduu ugula tartamo, haddaan kursigaan rabo oo hadda aan ku tartamo jirihayo waa qanacsana. Sababta maxaa waaye? Dadkayga ninkay doorteen u shaqayhaya, anigana waa ku qanacsana. Anigu meel kale iska aadaya, dhib maaha. Nima haddaa la yidhi Xaadoole xekun ma waa run, ma jecli daan hele waa qaadhaa manaan waayana waraaba kabalaan meel u seexa maaniga. Hadda dadka waa ogi Ilaahay waraaba wuxuu yidhi kob waa qabaa yah, laakiin wuxuu yidhi aniga kobol anaa meelo waraaba u jiif intaan uu noolahay aan wax waa soco kara, waa socaha. Horta saasaa loogaaya.